Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, waxaa maanta magaalada Xalab dhexdeeda lagu arkay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee dagaalka ba'an kula jiro dowladda Bashaar al Asad, isagoo dhex socda magaalada Xalab isbuuc kadib markii ay gacanta ku dhigeen. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, dowladda dalka Suuriya, nidaamka Bashaar al Asad, waxaa gacantiisa ka baxay mid ka mida nidaamka difaaca cirka caalamka ugu qaalisan, raadaarkan oo la sheegay midkiiba inuu gaarayo 5 milyan. Hadda waxaa gacanta ku haya dhaqdhaqaaqa Suniyiinta ee dagaalka kula jira nidaamkiisa. Maxaa keenay in xarumaha militariga, saldhigyadii cirka lala wareego hubkii ugu qaalisanaa dalkaasi? Maxaa kalifay in militariga Suuriya ay ceshan waayaan hubkooda, ugu yaraan ay la baxsan waayaan oo loogu tago xarumihii laga aruursado hubkii oo dhan? Sababta barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Sidoo kale maanta waxaan barnaamijka idinku hayaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo ka hadlay dagaalka ka socda dalka Syria, muxuuna isaga ku sifeynayaa? Qaybta ugu dambeysana barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa Netanyahu oo mar kale codsi u dirsaday maxkamadda uga furan gudaha Israa'iil, bal in ugu yaraan wakhtiga loo kala bedelo oo fursad la siiyo, maadaama uu ku jiro xaalad dagaal oo aada u adag. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 3da bisha Jumaada Thani sanadka 1446 Hijriyada, waana galabnimo Arbaca. Barnaamijkana waa barnaamijkeenii labaad. Taariikhda miilaadiyaduna waa 4ta bisha 12aad sanadka 2024. Soo dhawow. Aan idinku bilaaba barnaamijka maanta xaaladda dalka Suuriya. Xaaladda dalka Suuriya waxay ku socotaa si yaab leh oo dagaalo isxiga xiga aada moodo in maalin walba iyo saacad walba dowladda Suuriya, nidaamka Bashaar al Asad, dhul cusub laga qabsanaya iyo xero cusub oo military. Ugu dambeyn maantay saaka aroortii hore waxaa gacanta u gashay kooxaha maarata Suniyiinta ee huganta iswata ee dagaalka jihooyinka badan le ku haya nidaamka Bashaar nidaamkii difaaca cirka ugu qaalisanaa ee loo yaqaano 45Y6 ama 48Y6 KI Potol loo yaqaano. Waxaa sameeya nidaamkan dalka Ruushka, waxaana lagu sheegaa inuu yahay mid ka mida nidaamyada difaaca caalamka ugu qaalisan. Qiimo ahaana waxa uu dhan yahay $5 milyan halkii raadaarba. Marka waxaa leeyahay raadaaradan uu dalka Ruushka sameeyo in gacanta Bashaar al Asad ay sidan sahlan uga baxaan ayaa waxa ay ku tusaysaa baa laleeyahay sida uu u liicayo, uu usii burburayo awoodda Bashaar oo maraysa meeshii ugu dambeysay, oo hadda aad moodaba in maalmaha ama saacadaha usoo socda suurtagal ay tahay in xitaa magaalada Dimishiq lala wareego si kadiis ah. Waxaa muuqato kooxihii usoo hiiliyey Ciraaq iyo Iiraan iyo dhammaan meelaha Shiicada militarigooda ay ka yimaadeen ama askartooda in ay badbaadin la yihiin meelaha lagu sii socda, iska daaya in deegaanada Xalab iyo goobo kale ay badbaadiyaan. Haddaba warbixin cajiiba oo laga diyaariyey sababta keentay in Bashaar nidaamkiisii militarigiisu ay ceshan kari waayaan ugu yaraan hubka iyo nidaamkii difaaca, maaragtay gawaaridii militariga ay sidoo kale ku jiraan kaarayaashii, beebayaashii, wixii oo dhan baa waxaa gacanta mucaaradka gelaya baa laleeyahay, ama kooxaha kasoo horjeeda dagaalka kula jiro ee deegaanada Sunniga hore uga saara Bashaar dib u qabsanayo. Xaaladdu markay meeshaa marayso, warbixintu waxay leedahay labadii sano u dambeysay ayaa sabab u ah in sidan ciidanka Bashaar ay u niyo jabaan. Maxaa dhacay labadii sano u dambeeyey? Marka meeshaan ah meesha ugu muhiimsan, labadii sano u dambeeyey nidaamka Bashaar al Asad wuxuu awoodi waayey baa layidhi in ciidamada dalkaasi uu mashaarkoodii si saxa u siiyo iyo dhaqaalihii ay u baahnaayeen militariga uu caawiyo. Saas darteed militariga dalkaasi waxa ay ku soo aadeen ama dagaalkan uu ku soo aaday xilli niyadjab badan uu ka muuqdo, niyaddii ciidankana ay dhinteen ama ay moral badan hayn. Sideedana waxaa la sheegaa ciidanka meeshuu ka dagaalamo.
Waa mooralka. Haddii ciidanka mooralka uu ka dhinto, waxaa adag baa la yidhahdaa inuu ciidankaasi sii dagaalamo uu difaac sii galo. Haddaba sababta ugu weyn ee nidaamka Bashaar Al Asad uu maarata usii dagaalami waayey waa dhaqaale xumo labadii sano u dambeysay wajahday. Haddaba marka nidaamka difaaca oo ku yaala meel bannaanka ka ah magaalada Xama ee dalkaasi ayay kooxahan hadda qabteen. Marka goobta military iyo meesha ay ku qabteen meel cajiiba waxay ahayd baa leey. Goobta ay ku qabteen goob ay saldhig u ahaan jirtay ciidamada Suuriya iyo ciidamo ka socda militariga dalka Ruushka. Marka xarun waxay ahayd xarun Ruushka iyo ciidamada Syria ay si wada jir ah maaragtay u wada joogeen. Xarumaha dhinacyadaasoo dhan ku hareereysan waxa ahayd xarumo waaweyn oo Ruushka muhiim u ahayd. Marka ciidamada Ruushka way ka baxeen durbe. Ciidamada Ruush markay ka baxeen, ciidamo Suuriyaan ku sugnaa. Ciidamada Siiriyaanka waxay noqdeen kuwo isa soo dhiiboo la qabto iyo kuwo baxsaday. Sidii ayaana nidaamkii iyo hubkii, maaragtay, raadaaradii gacanta loogu dhigay. Tan waxa ay muujinaysaa baa laleeyahay sida ciidamada Bashaar ay usii burburayaan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, inta aanan ka bixin weli barnaamijkeena iyo qodobkeena ku saabsan xaaladda dalka Suuriya, maanta magaalada Xalab waxaa lagu arkay arrin yaab leh oo lama filaan. Magaalada gudaheeda waxaa lagu dhex arkay hogaamiyaha howlgalka dhaqdhaqaaqa kooxaha dagaalka kula jira Bashaar Al Asad. Hogaamiyahan oo runtii kooxo kala duwan oday u ah ama hogaaminayo, magaciisa waxaa la yidhaha Abu Maxamed Al Jolani. Maanta Xalab ayaa isagoo kormeer samaynaya dadweynihii iyo dadkii hal mar ay arkeen. Hadda waa toddobaad kadib markii uu dhaqdhaqaaqa gacanta ku dhigay Xalab oo uu hore u ballanqaaday Jelani inay qabsan doonaan oo dibna loo soo celin doono dadkii Suniyiinta ahaa ee laga saaray deegaanka Xalab. Waxa uu dhahay qof walba oo guri ama deegaan ku lahaa, isagaa ballanqaaday, isagaa hadlay, shaksi intuu hadlay. Hadda maanta Xalab oo dhex socdaa. Marka wuxuu leeyahay sidoo kale waxaa cajiiba, wuxuu ballanqaaday, wuxuu yidhi dadka Shiicada ee guryaha ay leeyihiin degan, ama kirishtaan ha noqdo, wuxuu yidhi laguma xadgudbaayo inuu yahay kirishtaan dartiis, looma dhibeetaanayo, looma dhibaataynayo buu yidhi inuu yahay Shiici. Laakiin haddii uu degan yahay guri qof Suniya lahaa ama qof kale uu lahaa, ha ogaada gurigaas inuusan isaga lahayn, si edab ah, nidaam ahna uu ku wareejiyo ciddii iska lahayd, xaqeedana uu siiyo. Arrintii marka iyadoo meesha ay marayso, ninka odayga waaba kanaa maanta Xalab uu dhex lugeyne, isagaa Xalab dhex socda. Marka Suuriya waxaa leeyahay arrin weynaa ka taagan. Ninkii Bashaar ahay sanadyadii u dambeysay dadkiisana muu kasban baa layidhi, awood ciidan oo xoogganna ma sii dhisanin, isma diyaarinin, wuu isdhigtay. Meesha waxay noqotay meel ay Iiraan iyo Ruushka un ay ka kalumaystaan oo danaha Iiraan lagu fuliyo. Waana sababta dowladda Iiraan markii ay kooxahani sida xawliga kusoo galeen, isla markiiba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas waa tuu ka degay dalka Turkiga, uu loo kulmay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Shir jaraa'id ay wada qabteen kulankoodii kadib ayuu waxa uu Cabaas sheegay in kooxahan ay yihiin kooxaha argagixisa ah. Waxa uu uga daleeyahay kooxaha Suniyiinta ee dagaalka kula jira Bashaar, waxa uuna ku sheegay inay halis ku yihiin keliya inaysan ahayn Syria, laakiin ay gobolka oo dhan iyo caalamkaba khatar ku yihiin. Saa darteed loo baahan yahay dalka Turkiga iyo dowladaha caalamka inay si wada jira uga soo wada horjeestaan oo kooxahan loo xadido oo loo xakameeyo duulaanka isfidinta ay wadaan. Marka waxaa yaab leh Turkiga Hakan Fidan isla markiiba uu hadlay si degan, la isma waalinba. Waxaa la yidhi tan waa natiijada dhibaatada ka jirto dalka Suuriya, waa maaragtay dembi dhacay sanadyo badan natiijadeeda, dulmi waqtiyo badan dhacay. Sheekadii dhanba waa loo bedelay. Waxaa loo baahan yahay in wadahadalka la iskugu yimaado. Hadalkii oo dhanba waa loo soo koobay isaga macnaha waxaa la kala istaagay laba jaho aada u kala duwan.
Waxaa kala dareemi kartaa sida Iiraan ay ula safan tahay kooxahan Bashaar iyo nidaamkiisa ee Shiicada ah, ay weliba ilaa Ciraaq ugu soo daadgureynayso, iyo Turkiga, Uzbekistan iyo Tajikistan iyo niman wuxuu keenayaa maaragtay nidaam dadkii Cuthmaaniyiinta ka tirsanaan jiray oo dowladdii xoogga badnaa oo ilaa iyo Turkmenistan iyo buu dad ka keenayaa oo ka dhex dagaalamaya gudaha Syria oo Suniyiin ah, si ay u caawiyaan kooxahan Suniyiinta inay usii qabsadaan. Marka waxaa jira dad baasha kor ka daawanaya oo qolo walba ay gaar u ilaashanayso. Israa'iil iyo Maraykanka ma rabaan Bashaar, nidaamka Bashaar al Asad oo saaxiib la ah Iiraan iyo maaragtay Xisbullah in uu dalkaas usii taliyo ma rabaan. Waa ka go-an tahay, waayo waxay u arkaan Xisbullah inay khatar ku tahay Iiraan, iyaga khatar ku tahay. Saa darteed midda ay aqbali karaan waxa ay tahay kooxahan inay meesha wada qabsadaan ma rabaan, kuma kalsoon, ma aaminayaan. Dabcan way rabaan in awoodda Bashaar la dhantaalo, laakiin kooxahan laftirkooda isma aaminayaan. Marka inay isku balance galayaan baa rabaa. Waxay marka waana sababta Israa'iil ay u tiri haddii uu Iiraan toos dagaalka u gasho, annagana waa duqaynaynaa. Turkigana ma rabo in kooxdan Iiraan iyo Shiica iyo ay joojiso, ma rabo. Wuxuu rabaa in xuduudihiisa uu ku ilaashado, dadkii Suniyiintana dib guryahoodii ugu soo celiya, malaayiinta qaxootiga Turkiga ee nidaamka Bashaar, ee nidaamka Erdogan lagu nacayna inay deegaanadu dib ugu soo noqdaan. Xaaladda marka saasaa la isku eeganaya, indhaha la iska ilaashanaya. Dalal waxaa jira marka Carbeed oo Imaaraadka iyo Sacuudiga, barnaamijkii saaka haddaadan daawan, daawo, qodobo muhiima ku jiray, iyagan xaaladda kor ka ilaalinaya, oo Imaaraadka wuxuu taageersan yahay nidaamka Bashaar inuu sii jiro. Qatar iyadana waxay ku mowqif tahay dalka Turkiga, oo waxa ay rabaan in Bashaar meesha uu ka baxo, Suniyiintu ay dib ugu soo noqdaan, malaayiinta guryahoodii laga burburiyey, la dhibaateeyey, laga eryaday nidaamka Bashaar. Macnaha waxa uu sameeyey waa wax yaab leh, malaayiin uu dilay. Midda kale, arrinta naxdinta leh ee hadda Xalab iyo lagu arkay iyo Xama iyo waxaa ka mid a in la arkay godad waaweyn oo dad maarata koox koox loo duugay ay ku jiraan magaalooyinka qaar dadka Suniyiinta laga saaray iyo tuulooyinka qaar. Macnaha qubuuraha iyo waxa meydad ah ee xilliga Bashaar meesha lagu aasay waad yaabaysaa. Macnaha tacadi aada u weyn buu Bashaar geystay, dulmi aada u weyn baa meesha ka dhacay, waana sababta dadku ay hadda ugu kaceen Bashaar. Waxaa laleeyahay xitaa Suniyiin badan baa caawin lahaa oo garab istaagi lahaa. Marka waxaa hadlay qaybtan intaanu ka bixin Antony Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka waxay xaqiijinaysaa in Bashaar al Asad uu sabab u yahay waxaan hadda dhacaya, waxayna ku sababeeyeen isagaa hore u diiday in wadahadal la furo oo xaaladda dalka Syria laga dhigo mid wadaxaajood laga galay oo dhinacyada kala duwan ay ka qayb qaataan. Dhinaca haddii laga fiiriyo waa sax, Turkiga laftirkiis wuu sheegay in Bashaar isaga uu diiday, laakiin Maraykanka isaga laftirkiis markuu sidaa leeyahay ma ahan inuu Bashaar u hiili, inuu Bashaar maaragtay ka hiilinayo oo kooxaha Suniyiinta u hiilinaya laa, waayo wuxuu isaga ka arkaa Bashaar inuu isku soo koobay Shiica iyo Ruush, dhinacaasuu ka hadlaa, laakiin wuxuu ka dhigaa in uu Bashaar diiday inuu Suniyiinta la macaamilay. Labada dhinacba dan ma wadaan, laakiin waxaa xaqiiqa ah Bashaar in uu gacan dhiig leh maaragtay uu dalka Syria ku maamulay, natiijadeedana maanta la arko wixii uu geystay, maanta isaga ayay ku foorartaa. Intaanan u gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan dacwada Netanyahu iyo khaylada kasoo yeertay. Ma ogtahay haddaad ummadda dhibto meelaada ogeyn baa wax kaaga imanaya. Qodobka waa dil istaagi doonaa, waxa uu ka cabanayo iyo jawaabta maxkamadda iyo xaaladda Netanyahu ku furan. Marka horese aan ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay Sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macallimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurtu waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan. Taajul Qur'aan waxaa jiro arday badan oo ka aflaxday inta ay madrasadani furnayd. La xiriir oo wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay maanta oo Arbaca ah. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isbuucyada soo socda waxaa la filayaa in maxkamad ay uga furanto gudaha Israel. Marka dacwada lagu haysta Netanyahu waa saddex baa laleeyahay, saddex case baa lagu haystaa. Kow, fraud ama maaragtay khiyaano, in wax isdib mariyey, isdib marayn. Laba, waxaa lagu haystaa ammaanadii oo uu ku ciyaaray ama ammaanadii oo uu dayacay, kalsooni la siiyey oo uu ku ciyaaray, macnaha awooddii dowladda ay ku shacabka uu ku aaminay ama dadka ay ku aamineen, waa sida la leeyahay, ayuu maaragtay ku xadgudbay. Qodobka saddexaad waxaa loo yaqaano bribery ama laaluush ayuu qaatay, oo meelaha nidaamyada caalamka oo dhanba haddii qofka hadiyad qaaliya laysay isagoo nidaam madax ka ah, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, hadiyad marka isaga nin milyaneera ayuu wuxuu ka qaatay lacago aada u badan oo uu maarata ku taageeray. Lacagahaas ayaa waxa ay noqdeen maarata wax loo isticmaalay bribery, oo laguma bribe garayn karo ama laguma laaluushi karo adoo madaxa. Mana qaadan karti hadiyad qaali ah adoo xafiiska fadhiyo, waa mamnuuc. Marka saddexdaas case lagu haystaa ama dembi ayuu ku eedeysan yahay maxkamadda. Marka waxay noqonaysaa bay maxkamadda dhaheen maxkamad toosa oo Israa'iil iyo deegaanadeeda dhan laga daawanayo. Marka ra-iisul wasaare inuu xafiis fadhiyo oo xilka hadduu dhamaado isaga xisbigiisa raba inay sharxaan, maxkamad saaran ka waran? Hadhow yaa u codeynaya, yaa soo dooranaya? Ile waa dembiile, waa sumcad xumo. Marka maxkamada isdabagalay dagaalkii Qasa siduu u bilowday, wallaahi dhowr jeer horta isbitaala loola cararay. Wadnaha waa wadnuhu ilaa ka qalan yahay oo waxaa ugu jiro mashiin, isbitaal baa loola cararay. Mar hadda waxaa ku furan dacwadii oo maxkamadda ICC da dembiyada dagaalka, International Criminal Court, oo iyada rabta in maaragtay 124 dal oo saxiixayaasha ka mida maxkamadaasi in ay soo qabtaan Roma Statute, cid walba oo qeyb ka ah inay maxkamad la shaqeeyaan baa waajib ku noqonaysa, oo dal kasta keliya maahan dalka inuu galo, xitaa hawadiisa hadduu maro ma mari karo, waa in lasoo qabtaa. Dalalka Yurub oo dhan inta badan saxiixayaashay ka mid yihiin Roma Statute, ee Latin America, Africa, Asia intiisa badan qaybay ka yihiin. Marka caalamka 124 dal wax sahlan maaha. Ayadoo tii ay jirto oo maxkamadaas ay sugayso ayaa gudaha Israa'iilna waxaa hadda leeyahay isbuuca soo socdo live bay maxkamadda ahaanaysaa toos. Marka wuxuu yidhi maadaama maalmo dhan maxkamadiisa uu soo istaagayo, isagana waa inuu taagnaadaa meesha isagoo dacwadii ku socoto warar. Marka wuxuu yidhi dalab uu dirsaday haddana mar kale hore wuxuu abiil u dirsaday ama racfaan uga qaatay in laga daayo maxkamadan tooska ah iyo culeyska dacwadada hadda ku furan, maadaama uu isdifaaci karin. Looyaradiisa waxay u gudbiyeen maxkamaddii, laakiin maxkamadda abiilka ama racfaanka way ka diiday.
Dacwadii marka wax laga qaban kara malaha, meel kaluu aadi karana malaha. Wuu ogolaaday ama uu ku khasbaya inuu ogolaado inuu maxkamaddii tago. Hadda codsi kaluu haddana soo dirsaday. Waa ninaan laga dhammaanay, maalin walba codsi dirsanaa. Hadda codsiga dirsanaa wuxuu leeyahay: "War iga daaya tooska liveka, iga daaya." Kow, laba, wuxuu dhahay 2 maalin oo consecutive ah ka dhigine, maalmo kala duwan. Waxay ku qoran tahay Jerusalem Post, iga dhiga, macnaha iga daaya. Sabab muxuu ku sheegay? Marka waa in wax markaa codsanaysa, dalab aad dhigaysa, you have to reason it. Waxay dhahaan inaad sababaysid waay. Sabab la-aan cidma kaama aqbalayso. Muxuu ku sababayey dhibaatada maxkamadda isaga ku furan? Wuxuu leeyahay: "Dagaal baan ku jiraa, furimo dagaal, qorshe dagaal baa la iga rabaa, ma sii wadi karo oo ma iman karo maalmo isku xigo, aad baan mashquul u ahay, ha la iga khafiifiyo maalmaha." Marka dhinac walba ninkii waxbaa ugu furan. Waxaa warkaa soo tabisay oo warbaahinta o dhan ay ka qaateen Kan News ee fadhigeedu yahay maaragtay Israel. Marka Netanyahu haddii dacwada lagu qaado oo kiiska lagu xukumo, waxay ku noqonaysaa baa laleeyahay culays siyaasadeed iyo dhabarjab kale oo soo wajahay. Ugu dambeyn, walaalaha qiimiga low, intaynu ka bixin barnaamijka, weli waxaa socda magaalada Qaahira, dalka Masar, ka socda wadahadaladii, iyadoo la leeyahay inta ugu badan qodobada waa la isku afgartay, marka laga reebo sida uu noqonaya mustaqbalka magaalada Qaza iyo cidda maamulayso marka ay ka baxaan nidaamka Netanyahu, ayay leeyihiin wararku. Haddii marka ciidanka Israa'iil ee dagaalka ka wada xagga ay ka baxaan, Netanyahu nidaamkiisa ma ogolaanaya baa layidhi in Qaza ay xukumaan Xamaas. Marka kooxaha Falastiiniinta iyagana, sida barnaamijkii saaka aan ku sheegnay, waxay hadda diyaarinayaan qorshe ah in Xamaas iyo Fatax oo iswata ay ka wada taliyaan Qaza. Waa arkayna arrintaa meeshay kusoo dhammaato iyo natiijada. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkiin Mustafa Calaw idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.